Halkani waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa dhaweyd yimid islamarkaana soo kormeeray qaar ka mid a ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey ardayda jaamacadda Admas iyo weliba mas-uuliyiintooda, ugana xog warramay dhibaatada gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Xuseen iyo Axmed iyo dhammaan madaxdii kale ee jaamacadda. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay halkan noogu yimaadeen inay nagu soo booqdaan suuqa Waaheen iyagoo u socda indhaindhayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaan Sikaawi oo ka soo shaqeeyey arrinkan, maaragtay, waqti badanna geliyey sidii ay jaamacaddan u keeni lahaayeen halkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayaa. Magacaygu waa xildhibaan Askar, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, qaabilsanna suuqan Waaheen ee dhibaatada ka dhacday. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dabka walaal wuxuu qabsaday bisha 1deedii, sidayna wada ogeynba, maalintii Jimca ahayd. Kolley waa laga wada dharagsan yahay. Suuqu wuxuu soo maray markaa intii uu gubtay xaalado fara badan. Waxaanu markiiba bilownay inaanu dadka wixii u badqabay aanu u ogolaano inay galaan oo ay ka soo gurtaan wixii badqabkooda ahaa hadday wax ka helaan. Waxaanu ugu talagalnay markii hore 2 maalmood, laakiin way socon weyda labadii maalmoodoo waxay maraysaa in 9 maalmood ay dadkii marayaan, weli alaankaana aanay fari ka qodnayn. Maanta waxaa noo qorshaysnayd in suuqa gebi ahaantiisaba la nadiifiyo, laga guro wixii qashina yaalla, laga guro wixii iskraabee yaalla, cagafyada iyo baabuurteeda waaweyn iyo wixii nooga imanaya degmooyinkuba ay galaan shalay. Laakiin markaanu aragnay taasi inaanay suuro gelayn, waxaanu isla qaadanay in maantana wixii iskaraaba aanu ururino oo cagafyadeeda waaweyn ay ururiyaan, dadkuna weli hawlahoodii kale ay iska wataan oo meeshii galaan. Markaa wala horta xaalka suuqu halkaasuu marayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana ilaa wiigagan soo socda in ay hawshaasi inoo soo dhammaato. Sidaad arkaysaan, waanu wada xidhnay suuqa, albaabadii laga soo wada gelaya oo dhan. Meel keliya oo imika furan oo laga soo gelaya ma jirto. Ciddii sidaa soo galla waa in ay ciidanku uu soo kaxeeya maamulka suuqa ay gacanta u soo geliyaan si ay markaa ugu ogolaadaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii caawimo ah, hadday tahay aqoontiinna, hadday tahay maalkiinna, mar walba waan idiin baahannahay. Cid waloo reer Somaliland ah oo waddanka ku noolna suuqan Waaheen maanta wuu u baahan yahay. Suuqani waa suuq Somaliland oo dhan ka dhexeeyey, suuq cidi gaari leedahay maaha, waa suuq ay Somaliland koone ilaa koone saameeyey khasaarihiisu. Marka aad baan idinku soo dhaweynaya, Xuseenow.
Xildhibaan Siikaawi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa si adag uga hadlay inaan la siyaasadayn dhibaatada gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Baaba igu horreeyey runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa professorka iyo ardayda iyo guud ahaan jaamacadda maanta halkan ugu soo booqatay iyo jaamacaadka kale ee iyaguna runtii halkan hawsha kaga jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dee halkan masiiba ka dhacday laga wada dheregsan yahay, Somaliland oo dhanna ay ka dheregsan tahay. Sidaa uu sheegay professorku, jaamacaduhu door weyn bay ku leeyihiin, horena way ugu lahaayeen oo runtii dee shaqo fiican bay ka hayaan. Waxaana leeyahay inaynaan ilaa shaqadaasi hawshaas ay naga dhammaanaysa inaan isdhiibin. Halkan runtii mashaqaa ka dhacday, musiibo weyn baa ka dhacday. Waad arkaysaanoo ilaa maanta oo dee maalintii sagaalaad ee damdamisku uu dhex jooga, welina meelaha qaarkood bay mararka qaarkood qiiqayo, dabka laga baktiinaya. Hanti badan bay naga gubtay, xoolihii Somaliland kala barh baa halkan ku gubtay. Cid kasta oo reer Somaliland waxaan leenahay arrintaasi haynuu midoob. Halkan runtii dowladda hoose Hargeysa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looma kala harin oo cid kastaaba halkan doorkeegii bay ka qaadatay kana qaadanaysaa. Maalmahan u dambeeyey waxaan runtii dee baraha bulshada iyo meelaha qaarkood lagu qoraayey waxyaabo aan qarankana u fiicnayn, shaqada halkan taalana u fiicnayn, mashaqadana u fiicnayn, oo ay ka mid tahay in la tartansiinayo ama la sulisaayo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa. Runtii wasaaradda howlaha guud halkan door bay ku leedahay, doorkeegiina ka qaadanaysaa, wayna ka shaqaynaysaa. Wax allaaliya wax xasaasiyad ay dowladda hoose Hargeysa ka qabtaana ma jirto. Waana wada shaqaynaynaa, qaran isku mida baanu. Wasaaradda iyo dowladda hoose Hargeysa wada shaqayn baa ka dhexaysa, wada shaqayn hore uga dhexaysa, iminkana way ka dhexaynaysaa. Xeerar bay leeyihiin oo labadaba u dhexeeya. Xeerarkaasi wada shaqayn buu tilmaamaya.
Xeerarkaasaa la raacaya. Qarankani halkan muhiimadiisu siinaya, cidna halkan laga xigtaysan maayo, cidna laga muxuu ahaaye lagama laha. Dowladda hoose Hargeysana halkan cidna kagama mudno, qaranka oo dhan baa u mudan. Runtii waanu hambalyaynaynaa cid kastoo halkan hawsheeda ka qabsanaysa. Waxaan dadka u soo jeedinayaa, hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo dadka kale ee arrimahaasi ka shaqaynayaba, in aan halkaasi waxba laga dayin. Wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa waa isku dowlad keliya, ma aha laba dowladood, ma kala aha mucaarad iyo muxaafid, iskuma aha, iskama soo horjeedaan, isma haystaan.
Marka dhammaantiin waxaad leenahay waa mahadsantihiin. Saddexaadka waxaan mahadnaqayaa garabkayga taagan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas iyo dhammaan saraakiisha kale jaamacadda Admas oo saaka nagu soo booqday suuqii Waaheen ee dhibka weyni ka dhacay. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Kale warbixintii iyo dhammaan wixii meeshan laga waday iyo shaqadii ka socotayba waxaa idin siiyey xildhibaanadii iga horreeyey, xildhibaan Siikaawi iyo xildhibaan Askar. Keliya waa idin mahadnaqaynaa booqashadaad noogu timaadeen, nagu soo booqateen qoobtii dhibaatada ka dhacday ee suuqa Waaheen. Dee indhihiina waa ku arkaysaan, halkanaa suuq ahaan jirtay iyo halkanaa dee Hargeysa ahaan jirtay midna laysma odhanayo. Dhibaatooyin baa suuqan ka dhacday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaynu ka soo kaban doonno, waanaynu ka soo kabanaynaa innagoo gacmaha is haysanaa, iskala qaadqaadayn, isqaybqaybinayn insha Allahu tacaala. Dhowaanna waxaan filayaa siduu hore ahaan jiray, sidii hore markii hore ahaan jiray suuqa iyo iska qurux badanba inuu noqon doono, u dhisan doono insha Allahu tacaala.
Xuseen Cabdilaahi Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si adag carabka ugu adkeeyey sida ay jaamacad ahaan u garab taagan yihiin, islamarkaana ay ula dareenka yihiin shacabweynaha suuq ku ganacsanayay suuqani Waaheen ee dhibaatadu ay gaadhay.
Bil Ramadaan runtii aynu ku jirno, halkan waxaa maraya runtii madaxdii jaamacadda Admas iyo saraakiisheedii kala duwanayd. Waxaana nagu soo dhoweeyey xildhibaanadii qaranka, xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo midigteeda iyo bidixdeedaba ay taagan yihiin xildhibaan Sikaawi, xildhibaan Xuseen, xildhibaan Siciid Cilmi iyo dhammaan saraakiisha kala duwana runtii dowladda hoose oo ka mid yahay guddoomiyihii degmadan maanta aynu joogno ee Gacan Libaax. Runtii marxaladdaa dhacday iyo xaaladdaa dhacday annagoo ka xun, sharaf bay runtii noo ahayd haddana inaannu nimaadno, soo booqanno, indhaha iyaga aanu ku aragno wixii nagaga habboon iyo doorka runtii nagaga munaasibka ah kadib aanu runtii ka qaadanno. Afar kooxood runtii waanu tacsiyadaynayaa. Maanta hadalkaygu afarray buu badnaan doonaa. Afarna runtii waxaan ugu abaalguda garanba maayo. Afar kaloo ku xigana waanu hambalyaynayaa. Afar kalena weli khatartoodii way taagantahay, waanay nagu soo socotaa haddaan wax laga qaban iyagana. Afarna baaq baanu dirayaa. Afartaan ku soo gebagabaynayana waa afar annaga nalooga fadhiyo doorka aanu runtii ka qaadan doono. Afarta ugu horreeya runtii aan u tacseedaynayo waa dadkii halkan wax ku noqday, hantidoodu ku burburtay, ku dhaqaalo seegay. Duruuftan maanta aynu arkayno iyo xaaladdan aad mooddo runtii inuu nuclear ku dhacay, la garanba maayo runtii wax lagu tilmaamo maanta caasimadeennii quruxda badnayd ee Hargeysa ee bilicda lahayd ee ay inantii ku heesaysay "Hargeyso siraadan waan sugayey", maanta Hargeyso qiiqaysana waa innagana waan dhex taagannahay. Laakiin shalayba waynu dhisannay, maantana waan dhisan karnaa. Hantibaa inaga burburtay, caqligii laakiin inagama burburin, cilmigiina inagama burburin. Isdhigan mayno. Adduunka waxa ugu liita quusta, marnaba quusan mayno. Afartaan u tacseedina waa dadka. Dadkaas runtii inta badan waxaa la xusaa laba guruuboo waaweyn: ganacsatadii waaweynayd ee hantida lahayd iyo ganacsatadii masaakiinta ahayd ee waratada ahayd ee daadsanta ahayd ee kala duwaneyd runtii. Laakiin waxaa la iloobaa laba guruuboo kaloo iyaguna muhiim ahaayo dadkii meeshan ka shaqayn jiray iskugu jiray, oo qolana ay ahayd dadka mushahaariga ah ee mushaharka qaata ee shirkadaha iyo kambaniyada u shaqeeya, qolana ay ahayd intii ka xamaalanaysay ee quutalyoomka iyo maalinlaha runtii kasoo. Annagu maanta Admas ahaan afar qodobba waan ku deeqaynaa. Caqli waxaanu hayno waan ku deeqaynaa, cilmi waxaanu hayno waan ku deeqaynaa, cudud dhallinyartayadii baan keenaynaa iyo saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda. Gebagabadana Wixii adduun xukuumaddu iyo guddidii shaqada ku haysay ee nagu soo xukuntay iyo waxaanu weliba ku dari karnana waanu ku deeqaynaa. Diyaarna waanu nahay inaannu garab istaagno dowladda hoose, inaannu garab istaagno suuqa Waaheen ciddii ka shaqaynaysa guddiyada ah ee gacanta ku haysa, inaannu garab istaagno runtii qaranka Somaliland.
Markaad eegto dareenka wadaniyadeed ee ay muujinayeen ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ayaa ka muuqatay sida ay ugu diirnaxayaan, islamarkaana ay ula dareen qaybsanayaan shacbi weynihii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.